Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xoga Dunida oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Xogteennan waxaan kusoo gudbin doonaa xiisad ka dhex aloosan Sacuudiga iyo Israa'il, kadib markii Israa'il ay wacad ku martay in dhexal sugaha ee Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uusan noqon doonin boqorka dalka Sacuudiga, iyadoo boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan uu hadda isbitaal ku jiro oo lagu jiro isu diyaarinta Maxamed bin Salmaan in xilka uu la wareego. Xog muhiima iyoad dhegaysan doontaan iyo Imaaraadka Carabta oo shaacisay geerida ee madaxweynaha Imaaraadka Carabta, annagoo toddobaadkii hore aan daha qaadnay in madaxweynaha ee Imaaraadka uu geeriyooday oo ay qarinayaan mas-uuliyiinta ah ee Imaaraadka Carabta, gaar ahaan walaalkii Maxamed bin Zaayid Al Nahyan oo ka dambeeyey geeridiisa kadib markii uu sumeeyey, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Boqorka Imaaraadka Carabta oo ahaa sidoo kale madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa geeriyooday. Wasaaradda ee madaxtooyada ee Imaaraadka Carabta ayaa shaacisay dhimashadiisa, iyadoo ku dhawaaqday 40 maalmood oo barardiiqa. Maalmo ka hor ayaa la faafiyey warka ku saabsan geerida Sheekh Khaliifa binu Sayid, balse maamulka Imaaraadka ayaan wax jawaaba ka bixin warkaasi, waxaana warka xaqiiqdiisa sii kordhiyey ololaha weynaa ee ducada ahaa ee ugu sarreeyey ee akoonnada Imaaraadka Carabta. Sheekh Khaliifa ayaa xilka madaxtooyada ee Imaaraadka Carabta la wareegay Nofembar 3deedii 2004-tii, isagoo bedelay aabbihii iyo aas-aasihii ee federaalka Imaaraadka Carabta, Sheekh Sayid binu Suldaan Al Nahyan. Sheekh Khaliifa wuxuu dhashay sanadkii 1948-dii, oo ka dhigan in hadda uu jiray 73 sano jir. Wuxuu ahaa curadka ee Sheekh Sayid. Warbixinta toddobaadkii hore aan daha qaadnay ayay shaaca ka qaadaysay in dilkiisani lagu eedeeyey amiirka ee Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan iyo sidoo kale walaalkii, oo ay sidoo kale la wareegeen hantidiisa oo malaayiin kor u dhaaftay, isagoo ahaa shaqsiga afraad ee dunida ugu taajirsan. Waxaana sidoo kale jiray kiisas maxkamadeed oo la xidhiidha in dhexal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan iyo walaalkii kale oo ka yar ay ka dambeeyeen dhimashadiisa, iyagoo doonayay inay la wareegaan hantidiisa. Waxaa lagu eedeeyey in la sumeeyey. Warbaahinta Carabta ayaa shaacisay in kiiska sumaynta uu ka dambeeyey Maxamed Dahlaan oo ah nin ka soo jeeda Falastiin oo baxsada, oo horey loogu eedeeyey dilkii Yaasir Carafaad, hogaamiyii hore ee dhaqdhaqaaqa Falastiin, waxaana saaxiib dhow iyo la taliye uu yahay amiirka ee Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Si kastaba, geerida madaxweynaha Imaaraadka Carabta iyo boqorka Imaaraadka Carabta ayaa ka dhigan in hadda uu si toosa ula wareegayo awoodda Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Taasi waa sababta ugu weyn ee lagu eedeeyey in uu qaarajiyo walaalkiis Khaliifa, maadaama ay jireen walaalo badani oo ku hareeraysan imaaradda ee Dubay. Dhinaca kale, warbixinada kale ee xogaha dunidana, buuq la mid ah midka Imaaraadka Carabta ayaa ka jira dalka Sacuudiga, iyadoo boqorka Sacuudiga isbitaal la dhigay. Israa'iil iyo Sacuudiga waxaa ka dhex taagan xiisad cusub. Wakhti hore loo saadaalinayey in Sacuudigu ay noqon karto dal kale oo Carbeed oo xidhiir la yeesha Israa'iil. Dhaxal sugaha ee Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo ku eedeeyey Israa'iil arrimaha gudaha ee Sacuudiga inay faragelinayso. Waxaa xoogaysanaya cabsida laga qabo qalalaase gudaha Sacuudiga, iyadoo hadda loo badinayo inay soo dhowaatay xilliga awoodda ula wareegi lahaa amiirka ee Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Maraykanka ayaa aad u doonayey tan iyo maamulkii Trump in dalka Islaamka ugu muhiimsan oo ah Sacuudiga ay macno badan u samaynayso xidhiir ay la yeelato Israa'iil, balse arrintani waxaa diiday dhaxal sugaha Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan, oo laftiisa la sheegay in uusan diidanayn xidhiirka Yuhuudda, balse wuxuu ka cabsi qabay arrintaasi kacdoon looga soo horjeedo inay ka abuurto gudaha dalka Sacuudiga. Si kastaba, iyadoo ay jirto warka ku saabsan xaaladda caafimaad ee Boqor Salmaan bin Cabdicasiis oo sii xumaanaysa, warbixin lagu daabacay Maxadka Daraasaadka Amniga Qaranka ee Israa'iil waxaa ku jira waxa ay ku sheegeen caqabado waaweyn.
Oo uu la kulmi doono dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Brofesor Israa'iila Joseph Richard ayaa sheegay in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uusan noqon doonin boqorka Sacuudiga, isagoo ku tilmaamay in dunidu ay takoori doonto, islamarkaasna uu la kulmi doono kalsooni xumadiisa. Brofesoorka amniga ee Israa'iil ayaa sharaxay qoraal uu soo dhigay barta Twitterka oo ay ka hormeertay xogta Shiine: "Aragtidayda Sacuudiga, waxaa jira hal shay oo aan ogahay: Sacuudiga uma dulqaadanayaan cid kasta oo ceeb u soo jiidaysa dalkooda iyo boqortooyadooda, waana sababta uusan Maxamed bin Salmaan Abuumunshaar uusan u noqon doonin weligii boqorka. Waa la faquuqay oo la xayiray," ayuu yidhi. Warbixinta Maxadka Amniga ee Israa'iil ayaa sidoo kale lagu sheegay Boqor Salmaan ayaa laga yaabaa in nolosha uu uga tago 2 toddobaad gudahood. Falaqaynada ayaa imanaya iyadoo khubaradu ay aaminsan yihiin in fursadaha badbaadada ee Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, oo ah boqorkii toddobaad ee Sacuudiga, ay ka yar tahay 10%, ayna dhici karto inuu dhinto toddobaadyo gudahood ama wax ka badan marka loo eego xanuuno badani oo la soo darsay iyo da'diisa. Halka arrinta ugu weyn ee hortaalla siyaasadda Sacuudiga ay tahay dhexal sugaha boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan, siday sheegtay wakaaladda GTN 24. Siday sheegtay wakaaladdu, beesha caalamka ayaa si dhow ula socota xaaladda caafimaad ee boqorka Sacuudiga. Walaaca caafimaad ee Boqor Salmaan ayaa inta badan ahaa mid qarsoodi ah, iyadoo warar koobani laga helay dowladda, waxaana sidoo kale la xadiday muuqaalkiisa guud. Isla macnahani, Maxadka Daraasaadka Amniga Qaranka ee Israa'iil oo loo yaqaano INSS ayaa sheegay in ku dhawaaqista Boqor Salmaan binu Cabdicasiis oo 86 sano jira inuu galay isbitaalka Jidda ay ku soo beegantay wakhti xasaasi ah oo mar kale ay kor u qaadayso cabsida iyo mala'waalka ku saabsan xasiloonnida boqortooyada. Maxadka Amniga Israa'iil ayaa sharxay in marka loo eego caqabadaha dhowrka ah in boqortooyadu ay wajihi karto qalalaase dhanka hoggaanka ah kadib geerida Boqor Salmaan, iyadoo sharaxday tusaale ahaan xidhiirka Maraykanka oo ah xulafada dhexe ee 77 sannadood oo markii horeba uu jiray dhibaato. Waxaa intaa dheer iyadoo Washington aysan aqoonsanayn xukunka Maxamed bin Salmaan. Warbixinta Maxadka Amniga ee Israa'iil wuxuu tilmaamay in dareenka jira Riyaad uu yahay in maamulka Maraykanka uusan hadda aqoonsan doonin Sacuudiga saaxiib weyn haddii awoodda uu qabto Maxamed bin Salmaan, oo ay Maraykanka qaarkood u dhaqmaan qaab ka hor imanaya danaha xasaasiga ah ee Sacuudiga. Warbixinta amniga ee Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegtay dabacsanaanta Boqor Salmaan ee xidhiir lala sameeyo Israa'iil. Warbixinta ayaa lagu xusay in xidhiirka boqortooyada Sacuudiga oo ah dhaqaalaha ugu weyn ee Bariga Dhexe iyo ilaalinta goobaha barakaysan ee Islaamka ay muhiimad gobol iyo mid caalami ah ay u leedahay saameyn toos ah Israa'iil. Waxay xuseen in Israa'iil ay si cad u danaynayso kalsoonida ee boqortooyada Sacuudiga iyo inay wanaajiso xidhiirka ay la leedahay Maraykanka si ay uga sii mid ahaato xerada Carabta ah ee taageersan siyaasadda Israa'iil. Warbixinta Maxadka Amniga ee Israa'iil ayaa ku nuxnuxsaday arrinta xasilooni darrada gudaha ee boqortooyada oo su'aal weyn ay ka taagan tahay ilaa inta boqorka cusubi uu caddaynayo xukunkiisa. Taliska dhexe iyo gacan ku-haynta dhammaan lamaha amniga ee boqortooyada waxaa gacanta ku haya Maxamed bin Salmaan oo ka caawin doonaa in awoodda uu la wareego cabsi la'aan. Warbixintu waxay tilmaantay in iyadoo taasi jirto, Binu Salmaan uu ka tegey mucaarad oo madax adag oo gudaha ku sugan, kuwaas oo laga yaabo inay wiiqaan sharcinimadiisa xukunka oo ay ku riixaan boqortooyada xilli qalalaaso gudaha ah. Yeelkeeda, tan iyo markii uu yimi xidhiirka mugdiga ah ee soo kala dhex galay Maraykanka iyo amiirka ee Sacuudiga, waxaa sidoo kale jira walwalka Israa'il ay ka qabto in awoodda uu la wareego Maxamed bin Salmaan oo uu ka sii fogaado xidhiirka dahsoon ee ka dhexeeya boqortooyada Sacuudiga iyo Israa'iil.